Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayihii hore ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isbahaysiga ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale loolanka loogu jiro maayirnimada caasimadda Hargeysa.
Waxay ahayd doorashadii maanta Somaliland ka dhacday doorashadii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd, ugu culayska badnayd. Waxay ahayd doorasho, laba doorasho isa saaran oo mar keliya laga wada dhigay, golihii wakiilada iyo golihii degaanka. Adduunyada sida labadaa laysku raaciyaana aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaa kaloo ka mid a guulaha aadka u weynee doorashadu ay wadatay, iyadoo xukuumaddu ay bixisay dhaqaalihii boqolkiiba dhowr iyo 70 ama 80% oo awal deeqbixiyaasha caalamka aynu beryi jiray oynu oran jirnay naga caawiya, Somaliland ay xaggaana ka gaadhay isku filaasho cid gaadhay ay yar tahay, iyadoo aan la ictiraafin, iyadoo dal yaroo iminka soo kacaya oo weli aan ictiraaf helin. Runtii waxaan u arkaa runtii guul uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey, oo runtii uu ka howlgalay, dadaal badanna uu ku bixiyey. Aad iyo aadna aanu runtii ugu ammaanayo dadaalka uu sameeyey. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh sida cadaaladda ee aan marna aanay u dhicin in la farageliyo oo xukuumaddu ay farageliso oo qof waliba cadaaladdiisii uu helay. Iyadana aad iyo aad baan ugu ammaanaya xukuumadda ee uu hogaaminaya madaxweynuhu. Waxaa kaloon aad iyo aad u ammaanaya ciidamadeenna qaranka meel waliba ay joogaan, inamada jaamacadaha ardayda ah, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay la'aantood suurto gasheen waxaa la sameeyey oo dhammi, oo muujiyey iyaguna bisayl siyaasadeed oo inay dalkooga iyo dadkooga jecel yihiin ah, inay wax qabsadaana doonayaan. Wallaahi runtii anigu uma arko wax siyaasadda Somaliland wax ka bedelaya inay tahay, uma arko. Waxaan u arkaa uun runtii way dhici jirtay, laakiin hadda wax weyn oo cusub oo ay ka bedelayso Somaliland ma arkayo. Caasimadda Hargeysa waxaa ku habboon ciddii ay u gartaan golaha deegaanka ee lasoo doortay inuu meeyar noqdo ayaa noqon doona horta meeyarka. Cabdikariim Axmed Moogana runtii waa muwaadin aad iyo aad u wanaagsan, ummadduna way doorato, cod fara badan oo isku jirana waa la siiyey. Waxaan isleeyahay Cabdikariim haddii meeyar laga dhigo wuxuu yahay ragga ugu horeeya ee meesha wax ka bedeli kara ayuu ka mid yahay, laakiin maha keligii, rag badan wax ka bedeli karaana way ku jiraan golaha deegaanka.